Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa xoogaystay tartanka dunidu ay ugu jirto hubka. Waxaa dib xitaa loo bilaabay hubkii nuclearka ee la furfuray in dib loo casriyeeyo. Warbixinadii ugu dambeeyey ee aan idiin soo gudbinay waxaa ku jirtay warbixin Iiraan oo samaysay dhoolatus military, islamarkaasna soo bandhigtay diyaaradda nooca daroonka ee ismidaamisa oo loogu talagalay ciidamada infantryga ama ciidamada dhulka. Waa markii ugu horreysay ee diyaaradda caynkaasi ah adduunyada lasoo bandhigay. Dhinaca kale, Ruushka ayaa isaga laftigiisa waxa uu dardargeliyey inuu casriyey hubkiisa, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu ku dhawaaqay Ruushka inay ka baxeen heshiisyadii xakamaynta hubka. Shiinaha ayaa isaguna dab yar shidayn oo wada tillaabooyin badan oo la xiriira xagga quwadda dhismaha ciidanka. Xaaladahan oo taagan ayaa sidoo kale waxay dhalinayaan cabsida laga qabo dagaal inuu dhaco adduunka. Bariga Dhexe, dagaalka Ukraine oo laga cabsi qabo inuu isku bedelo dagaal dhex mara NATO iyo Ruushka, iyo weliba gacanka Kuuriya oo cabsi weyn ay ka jirto, iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah ayaa si weyn loogu diyaar garoobayaa dagaal inuu dhaco. Hadalladan cusub ee kasoo yeeraya madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ee Donald Trump ee ah inuu Canada xoog ku qabsanayo, gacanka Panama inuu xoog ku qabsanayo, jasiiradda Greenland inuu la wareegayo, iyo in waddanka Canada uu kusoo darayo Maraykanka, dhammaan calaamadahaasi oo idil ayaa waxay muujinayaan xaaladdu inay tahay mid halis ah. Haddaba Turkiga waxa uu ka mid yahay quwadihii 20kii sane ugu dambeeyey horumarka weyna samaynayay. Diyaaraddiisa caanka ah ee TB2 ama Bayraktar ayaa furimaha hore ee dagaalka waxay ka dhigtay mucjiso. Meelo badan oo caalam ka midana howlgallo ayay ka wadaa. Sidoo kale Turkigu haatan qorshe ballaaran oo hub oo casriya oo aan laga filin ayuu wadaa. Maxaynu ka ognahay? Barnaamijkan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa macluumaadkaasi oo idil ee soo dhowaada.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Pronto sugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Pronto sugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Pronto sugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa u kuurgalay macluumaadka Turkiga iyo weliba hubkan cusub ee uu samaysanaya, gaar ahaan xagga ciidamada badda oo uu xoojinaya. Maxamed, maxaynu ka ognahay arrimahan?
Cinwaan ayaa waxaa laga dhigay Turkiga waxa uu hanqaltaagayaa tallaabooyin waaweyn inuu ka sameeyo xagga wax soo saarka qalabka militariga ee ciidanka badda. Waxa uu samaystay diyaarad nooca markab nooca diyaaradaha qaada ah, wax badanna waa soo socdaan ayaa lagu leeyahay cinwaankaasi. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa bilaabay inay isbeddel weyn ku sameeyaan agabkooda militariga. Waxa ayna bilaabeen saddex mashruuc oo waaweyn oo difaaca. Mid waxaa loogu magac daray markab diyaaradaha qaada oo la yidhaahdo Mugam. Waxaa la sheegay in asna la sameynayo mid burburiya, wax burburiya oo la yidhaahdo FT 2000, iyo mid in la sameynayo gujis ah oo la yidhaahdo Milden. Tillaabooyinkan wax ku oolka ah ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga ay daboolka uga qaaday mashaariicdan waaweyn, shirkii jaraa'id ay qabatay iyo faahfaahinta la xiriirta ayaa lagu faafiyey baraha bulshada ee rasmiga ah ee wasaaradda gaashaandhigga.
Waa garta. Marka maxaa ka mid a, Maxamed, mashaariicdan iyo barnaamijyadan la wado?
Turkiga ayaa waxa uu dhisayaa agab Military oo ciidanka badda ay leeyihiin. Waxaana la bilaabay munaasabadii lagu meelmarin lahaa mashruucaasi horaanta sanadkan cusub ee 2025-ka. Megam iyo oo ah gujis, Megam oo ah midka qaada diyaaradaha dagaalka, iyo TF 2000 oo ah midka wax burburiya ayaa waxaa lagu daahfuray meesha maraakiibta lagu dhiso ee magaalada Istanbul, halka Melden oo ah gujiska asna hawshiisa ay ka bilaaban doonto goobta lagu dhiso maraakiibta Gulak la yiraahdo. Mashaariicdan ayaa ujeedadoodu ay tahay in la dardargeliyo awoodda howlgaleed ee ciidamada badda ee Turkiga.
Waa gartay. Aan dul istaagna markabkan diyaaradaha xambaara, bal inoo faahfaahi waxa uu kaga duwan yahay maraakiibta kale iyo xilliga uu diyaar garoobi doono iyo arrimahaasi oo idil iyo xilliga la isticmaali doono.
Markabkan diyaaradaha qaada waxaa daboolka laga qaaday ama la daahfuray bishii February 2024-ka. Magaciisa waxaa la yihahdaa Megam, wuxuuna u taagan yahay in ciidanka badda ee waddanka Turkiga ay awooddiisa ballaarinayaan ama awooddooda ballaarinayaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu yahay mid casri ah oo leh saddex garoon oo ay diyaaraduhu ka kacaan, kasoo degaan. Waxa uu dhabarka ku qaadan karaa ilaa iyo 50 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, oo ay ku jiraan diyaarado ay duuliyaal wadaan iyo diyaarado aan duuliyaal wadin, oo ay ka mid yihiin TAI Hürjet iyo Bakhtar. Waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo howlgallada ciidanka badda ee waddanka Turkiga iyo meelaha ay gaari karaan, sababtoo ah markabkan diyaaradaha dagaalka wada waa guurguuraya, meelo fofog ayuu gaarayaa. Waxaa la sheegay in uu dherarkiisu yahay ilaa iyo 935 feet, balliciisana uu yahay 236 feet. Waxaa dhumucdiisa waxaa lagu sheegay inay tahay 33 feet. Waxa uuna bedelayaa baa layiri ilaa iyo 60,000 oo tan markabkii qaadi jiray. Midkan diyaaradaha qaada waxa uu dardar gelinayaa xawaaraha uu ku socdo, 25 knot lagu sheegay, wuxuuna gaari karaa baa layiri ilaa iyo 10,000 oo nautical mile. Macnaha waa isu dhigmaan, 25-ka knot ayaa waxaa loo bedelay nautical mile. Kogag wuxuu leeyahay baa leeyahay machine la yiraahdo ama motor la yiraahdo oo lagu xiriiriyey afar motoro waaweyn oo gaas ku shaqeeya. Awoodda ay soo saarayaan waxaa lagu sheegay inay tahay 23 megawatt. Waxaana la sheegay inuu yahay mid shidaalka si fiican u dhaqaaleysanaya. Megam ayaa waxaa ku rakiban baa leeyahay agab casri ah oo dardar gelinaya awooddiisa dagaalka. Markabkan oo ah maraakiibta ugu casrisan adduunka ayaa qaabka loo naqshadeeyey waxay hoos u dhigaysaa shidaal cunidda. Waxaadna moodaa baa leeyahay in uu qaadi karo ilaa iyo 800 oo shaqaale ah, 50 diyaaradood. Waxaa intaas dheer doorka uu ka qaadanayo ciidanka badda inay noqonayso mid aad u xoog badan.
Waa gartay, Maxamed. Marka laga tago markabkan diyaaradaha xambaara, sidoo kale waxaa laleeyahay mashruucan ballaarinta ciidamada Turkiga ee badda waxaa qayb ka ah maraakiib kale oo iyaga laftigooda ah ku wax burburiya ama wax duqeeya. Bal inooga warran halkaas.
Melgam mashruuca la yiraahdo waxaa ka mid ah baa leeyahay markabka wax burburiya, gantaalada qaada, FT 3 2000 baa la yirahdaa. Waxaana uu yahay baa leeyahay mid hawshiisu ay tahay hindise aad u ballaaran. Waxaana loo naqshadeeyey in uu dardar geliyo baa leeyahay difaaca cirka ee ciidanka badda.
Turkiga, waxaana uu leeyahay baa layidhi ama laga ridi karaa gantaalada Midlas loo yaqaano iyo Atamaka gantaalada la yiraahdo ee maraakiibta ka dhanka ah, iyo hub fara badan ayuu qaadi karaa. Burburyahani dowladda Turkiga dhisayso waxa uu muujinayaa in khibradda Turkiga ee xagga sameynta maraakiibta in iyo tiknolojiyada lagu sameeyo ee Turkiga inay sii ballaaranayso. Melden gujiska la yiraahdo mashruuciisa ayaa isna waxa uu muujinayaa in Turkiga uu hanqaltaagayo inuu sameeyo jiilka labaad ee maraakiibta badda hoostooda mara ee gujiska loo yaqaano iyo awooddooda in la kordhiyo. Waxaana hawshan la waday ilaa iyo 2012-kii. Melden waxa uu noqon doonaa mid aad iyo aad matoorkiisu casri u yahay, waxaana la dardargelinayaa in uu noqonayo markab markuu gujiskana badda hoosteeda marayo in uu meel fogna tegi karo, aanan la arkaynin oo uu ka dhuumanayo agabka lagu ogaan karo maraakiibta. Waxaana la filayaa in uu la isticmaalo ama adeega soo galo horaanta 2030-ka. Waa mashruuc aad u weyn wey.
Marka maxaa lagu tilmaamay ujeeddada Turkiga uu ka leeyahay tallaabooyinkan cududiisa military uu ku xoojinayo?
Mashaariicdan ayaa waxa ay qeyb ka yihiin baa leeyahay Turkiga inuu istiraatiijiyad wax ku oola ka leeyahay oo ku casriyeynayo ciidankiisa badda, dardar gelinayana qaabkay u dagaalamayaan iyo howlgallada ay sameynayaan. Turkiga ayaa sidoo kale waxa ay rabaan in ay adkeeyaan muhiimadda ay leedahay in la maalgeliyo ilaalinta amniga qaranka, isla markaasna ay awood weyn oo xagga badda ah inay noqdaan.
Waa garta. Marka laga tago maraakiibtan iyo guujisidan la diyaarinayo, xagga ciidamada cirka laftigeeda waxaa la yidhi qorshe kalaa hadda soo baxay oo Turkiga uu wado. Muxuu yahay qorshahaas cusub?
Waxaa barbar socda qorshayaashan iyo mashaariicdan waaweyn ee xagga ciidanka badda. Turkiga ayaa lagu waramayaa inuu isha ku hayo inuu 12 diyaaradood oo howlgab ah oo nooca loo yaqaano C-130J Hercules oo diyaaradaha wax qaada ah ama militariga qaada ah inay dowladda Britain militarigeeda ka gadanayso, sida laga soo xiganayo ilo militariga Belgium wargeyskooda xagga militariga wax ku qora. Diyaaradan Herculeska la yiraahdo C-130J Maraykanka ayaa sameeyey, waxa ayna la sheegayaa inay xoojin doonto awoodda ciidanka cirka ee Turkiga. Shirkadda diyaaradan sameysay oo kamid ah shirkadaha ugu waaweyn wadanka Maraykanka ama midda ugu weynba ah oo Lockheed la yiraahdo ayaa sameysay diyaaradan Hercules la yiraahdo, waana diyaarad casri ah oo qaada qalabka militariga. Waxa ay gaari kartaa baa la yiri fogaan 3800, xawaaraha ay ku socon karto waxaa lagu sheegay 600 oo kilomitr saacadiiba. Waxa ay qaadi kartaa baa la yiri ilaa iyo 20 metric ton, waana diyaarad lagu qaado ciidamada ilaa iyo 100 askari ku dhowaad ayay qaadi kartaa iyo 60 askari oo kale. Waxaa muuqata baa leeyahay rakaabka 100-ka ah iyo waxaa dheeraada baa leeyahay ilaa 60 askari inay qaadi karto. Culayska ay qaadi karto waxaa kamid ah diyaarada bahalkan baabuurkan militariga ee Humvee-ga loo yaqaano ama jiibka loo yaqaano iyo baabuurta gaashaaman ee M113 loo yaqaano ee askarta ay ku dagaalamaan. Waxaa sidoo kale jira baa leeyahay qalabka ciidanka cirka loo sameynayo in lagu casriyeyn doono matoorka Rolls Royce ay soo saarto la yirahdo Allison AE 2100 iyo nidaam digital ah. Waxa uu lafdhabar u noqonaya baa leeyahay qalabka militariga ee wadanka Turkiga. Laakiin diyaaraddan diyaarad waxay ahayd muddo dheer soo shaqeynaysay, waxa ayna socotay ama ay howlaheeda wadatay ilaa iyo 1950 iyo Lixdii. Laakiin wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan qorshaha dowladda Turkiga ay diyaaradahan ku iibsanayso inay qeyb ka yihiin inay ballaarinayso istiraatiijiyada ay ku dardargelinayso maraakiibta xamuul, diyaaradaha xamuulka qaada iyo howlgallada ka qayb qaada, iyo siday ku meel marin lahayd awood ballaaran iyo dadaallo waaweyn oo ballaarinta xagga ciidankeeda badda ah.
Maxay marka khubarada ku macneeyeen istaraatiijiyadan Turkiga hadda uu wado?
Horumarka Turkiga iyo mashaariicdan uu sameynayo oo ay ugu horeyso Mogen oo markabkan diyaaradaha qaada ah ama ku dagaalamo ah, iyo kuwan burburiyaasha ah sida FT 2000 iyo midkan gujiska Meldin, waxa ay Turkiga ku muujinayaan inay awoodooda ballaarinayaan. Marka la isku biiriyana, Turkiga uu ku darsado diyaaradan qaada askarta oo ugu tegi karta markabkaasi meel kastuu adduunka ka joogo, waxay muujinaysaa mashaariicdani istiraatiijiyada uu Turkiga ku tallaabsanayo inay tahay mid hore socda, Turkigana inuu noqonayo markay xagga ciidanka badda noqoto mid ka mid a awoodaha ugu waaweyn ee gobolka, ama marka la fiiriyo xagga caalamkana uu noqonayo wadamada horumarka weyn ka sameeyey xagga ciidanka badda.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobay, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsa leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.